Qayb ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay baroordiiq iyo tacsi u sameeyeen Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Jaaliyadda Soomaalida ayaa waxay uga tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxayna Ilaahay uga baryeen jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Way intan roognay ta'siyaadii maxruum xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsada. Waxa ay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ku mid ah. Ta'siyaadii use xamarka geeriyoodii aan ta'siyahayna. Maxamed Ibraahim caan ahaay eedii eedaa aragday waddanka Soomaaliya dhan caan ku hay lankase halgamahay usoo un halgamow xaqa xuquuqul insaanta un halgamow. Ta'siyada sameel an roogna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن شاء الله تعالى walintacsiyeenane walaalkan Ibraahim Xaaji Xaabsade oo ka geeriyooday Xamar. Ilaahay subxaana wa tacaala eheljey ay dadka Digili Mirifle Ilaahay sabri kheyr qaba ininka siiya. Wali hayay dadkii waddankaas ku nool, dadka Digili Miriflaha hogaamiyaajiga ka mid ahay. Haddana nankastana Ilaahay subxaana wa tacaala naftaas Ilaahay alle nankastana meelasalan dhammaade. Ilaahay subxaana wa tacaala sabar eh Allaha noo siiya, usuna Ilaahay subxaana wa tacaala dembajey Allaha dhaafa. Ilaahay subxaana wa taala jannadii ha ku waraabiya. Wasala Allahu calaa sma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، anoo magaaga leerow Aliyo Maamud, mayba tacsiin diray ehelkii iyo qaraabadii ku dhimadii xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade. Maylana xildhibaan Xaabsade Ilaahay subxaana wa tacaala ma an weydiiyaan inti dembijiin dhaafo, qabrijii waasacanka dhiko, unuuna gadaalisnayn fidnayna Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisadaana. Qofka bini aadanka eh markuus intiisu adduun rooga walbadan qobad ee leey walqobadka mada xayaatada qofka bini aadanka kumada waqtigaasayti adduun Ilaahay sii may baan iska jartaha marxalad oonay tahay lankaas walaa isu qobadi wal isulay kamad oo ka eg yanagadaayan dadna wal qobod yo ummadoo deereeyan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade mee ka jaray dadka wal qobod yo ummadahan sii gudubeen ka jari. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo may baan ku tuuganaha intii qabriji waasacan ka dhiko, dembijeena Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhaafo. Taasayti may daliilan ataa qof kasta adduunyadan rooga intii oonay tahay tusaale iyoonay tahay tala naqata, waayo geeridu wal xaqe waaye. Qof kastana adduunkan ka noolana ka dhiyaasa. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu algharuur. Ilaahi subxaana wa tacaala yani baa inii sheege adduunyadu dhan inta lamid ato wal oonay tahay lukooyo waana luku tabow. Marka una oonay tahay dad muslimiin ah diintan islaamkana haysana, mabaadida diinta islaamka mayna xasuusiyaasay geerida intii ata wal oonay tahay xasuus ah. Geerida may la erayha waa tala oonay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala ummado tusow oo lanka tala gali lankasta intii is xasuusana. Haadimu ladaat yalla ka tilmaamay waa macaankii burburiyaay. Marka gimaynta waroonay tacsiidaasayti wal undhon sugaasuu ilaahnin shal dheeray. Marka anoo ka hadlo magaaga kiika iyo naytoy kan dadku walaanyo eh maylanaha xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsida Ilaahay naxariisa, dembijay Ilaahay dhaafo, eheljeyna iyo Soomaalida guud ahaan intii sabar iyo salmaan ku sii haliyey iyo naytoy lan qaranka Soomaaliya in shaqeeyahay. Marka maylana insha Allah Ilaahay dembijay dhaafo, unuuna unti sabar noo siiyo, gadaalisna Ilaahay subxaana wa tacaala unuuna inta nin fidnayn. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ama caawa halkan waxaa isugu nimid inaan U tacsiyeyno walaalkeen geesigii haddii Ilaahay ku run yahay ay lahayd, muxuu ahaayeen, dadka haddii Ilaahay ku Digil iyo Miriflaha. Waxaa weeyaan waa nin usoo shaqeeyey ummaddan wax badan, waa nin dalka wax badan u qabtay, waa nin ka dhiidhiyey gardarrada iyo xaqdarrada ummadda uu ka dhashay lagu hayo. Marka annaga meel kastoo aan joogno haddaan nahay jaaliyadda North America, waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeen Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waxaan leenahay wixii uu soo qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa badan oo tallaabadiisii qaada oo ka dambeeyana inay jiraan insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa asagana inuu Ilaahay kitaabkiisa uu gacanta midig ka siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baranaynaa beddelkiisa oo khayr badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ka hadalo magaaga saakusan saakaabay ma intaas yahayne Maxamed Ibraahim halgamihii oo halganshay communityga dhon deeri waltarshay eedan badanaay lan eed iyo eedan kuleelnahayni mas-uuli e mas-uuliyaddii Ilaahay oofsaday. Way Ilaahayn ku baryaana jannatul firdowsi Ilaahay inay ku waraabi, unuuna samri iimaan alla noo sii. Aamiin yaa rabbi.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimiday inaan u tacsiyeyno walaalkeen Xaabsade. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed. Anuu ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ama Soomaalida guud ahaan, waxaan leenahay mar labaad inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Digil Miriflena Allah sabar iimaan ka siiyo, Soomaali weynna sabar iimaan Allah ka siiyo. Xildhibaan qaran uu ahaa, qof waliba waxa uu qabtayna waa taariikhda qortay. Nin wanaagsan inuu ahay ayaan ogeyn. Hadda qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, Janatulfardowsa kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo isaga dabadiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walahu ma acطaa walahu ma akhada wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Subxaana aladii laa yamuut, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Walaalayaal, subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakaa qur-aankiisa ku leh: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alquruur. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, Ilaaha ina abuuree khaaliqa ah, qofbaa maalin buu abuura adduunyada keenay, qof walibana maalin buu ka tegayaa, oo waa sunnatulxayaa wey, nolosha bini aadanka ilaah ugu talagalaa sidaasa. Marka walaalkeen raximahullah, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, oo aanu ka aaminsanayn ama aanu u qirsannahay nin Soomaaliyeed oo muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey muddo dheer, Maxamed Ibraahim Xaabsade raximahullahu, Ilahay u naxariisto, oo weliba muxsin ahaa. Muxsin aljasaau lixsaani ina alixsaan, nin muxsina ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intii aan ka iqiinana waxaan u qiraynaa inuu nin muslin ahoo muwaxid ahoo musalliya oo mutasadiqa oo muxsina ahaa ayaanu qirsanay. Jannadii Allah ka waraabiyo isaga iyo ehelkiisii, isaga jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samri Allah naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan ka tegay meel hay joogaanba, Ilaahay iyagana samri baan ha ka siiyo. Innageennan gaar ahaan reer Minnesota ah iyo Maraykanka guud ahaanba oo uu magac dheer ku lahaa ee hadda halkan joognana, Ilaahay kulligeenba samri ha ka siiyo. Inteennan hadda u taagan inaan u ducayna, ducada Allah inaga aqbalana, idinkana fajasaahum Allahu khayran.
Ya intaa ka bacdi waalidka Alla naxariisto, wixii dhintoon jannada Allah ka waraabiyo, wixii shara naga xijaabo. Isagana insha Allahu tacaala Ibraahim Xaabsade eheladiisi iyo qaraabadiisi isagoo oo samriyan ka sii aan ugu ducaynay, aamiin aamiin aan leenahay. Ilaahay bedel khayr qaban ha inoo keeno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Xaabsade qof aan aada u aqaan buu ahaa. Ilaah u naxariisto. Kartidiisa iyo wuxuu qabtay ninna kama sheekaynayo. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, intii uu ka dhintayna sabri iimaan Allah ka siiyo. Dadka muxuu ahaayey reer Baydhabana kolley xasuus weyn bay u yeelanaysaa. Waxa uu qabtayna waa la ogyahay. Dowladda federaalka wuxuu ahaa dadkii kasoo shaqeeyey inay maanta heerka maanta ay joogto ay soo gaarto. Marka jazaakallah, Ilaahay baa ka jazaa siinaya wixii uu qabtay. Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo. Si gooni ah waxaan ugu tacsiinayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maaragtay aad iyo aad isula soo shaqeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariistaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim Xaabsada dadka dhaqa ku dhimaday, intii isku tabina Ilaahay samar iimaan leh ku sii, unin Ilaahay samar iimaan leh noo sii. Familkii iyo ciyaalkii iyo dadku isku tabay gaar ahaan ka tacsiyeehaya. Ilaahay weli inku tugana usina ila in dambe dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.